Qof kasta oo la rabo in la dilo waxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, laakiin aniga ima dili karaan. Qandaraas bay aniga igu qaateen inay i dilaan. Waa Iskalaaji, waa Kabtan Ayuub, waa Ciise Laba Guud, waa group isku xiran. Taleefankayguna hadduu faraha ka baxo, raggaasaa i dilay. Waa tiim dhan oo isku xiran. Anigayna qandaraas igu qaateen inay dilaan. Inay idilaan bay qandaraas ku qaateen. Qofka markii uu yidhaahdo inay idilaan bay raggaasi rabaanna, wuu waalan yahay baa la yidhaahdaa. Kadibna dhakhtar baa loo geeyaa, dhakhtarkaasaana lagu dilaa. Aniga qurbaha cidna iguma dili karto, sharcigana waan aqaanaa. Wax allaale iyo waxay sameeyaan na waan hayaa caddaynteeda. Sanadkii hore haddaa Julay oo kale Ingiriiskan joogay bay qorsheeyeen dil ay igu dilayaan. Ilaahay waa u suurtagelin waaye. Sanadkanna waa kan sem. Qofka markay dili waayaan waxay ku sameeyaan, way xiraan, xabsi baa la geeyaa. Interpol iyo FBI iyo waxbaa ku raadinaysay ku yidhaahdaan. Way cabsi geliyaan. Ama waa waalan yahay bay dhahaan. Ma garat? Wuu hee waalan yahay bay dhahaan. Xamdi Ciise Galow gurigeedaan joogaa, ayadii gabadheeda ayaan Ciise Yuusuf iyo maamo Ciise Maxamuud oo la joogta oo carruur la'aana. Waxay ula joogtana waxaa weeye inay weheshato. Qof kasta cidlada wuu ka baqaa. Ma fahanteen? Marka hadda anigu ehelkay baan la hadlayaa. Ehelkayow, daymo dheeraada ha lay lahaado. Any time bay isu afjari karaan. Waa lay dilayaa, waa la idilayaa layskama dhaho. Waxa laguu dilaya waa inaad sheegtaa. Waa aan ku kontaroolno, aan hee ku kontaroolno. Aniguna waa diiday in lay kontaroolo, in la i kontaroolo waa diiday. Mara magacuyaal in layga dhigo pronoun waa diiday. Waa intaa. 7 sano ka hor Iskalaaji intaannu isku jiirnay Toronto, heeskii Barbar markuu soo baxay, yaa waa intaas. Waa aan ku kontaroolno, mana i kontarooli karaan. Waa ina salaamayaa. Aabadaniyow, waa ku salaamay aabe.
Fanaankan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqda, haddii aad daawanayso oo isleedahay Cumar Barbar waa waalan yahay, waa uu xanuunsan yahay, Ilaahayow caafi, Cumar Barbar waxba ma qabo. Anaa ku leh, shilin uu qabo ma lahan. Cumar Barbar jin waa ka fiyooye, xaaladiisana waa okay, tamaam waay. Laakiin adiga ayaa fahmila, adiga ayaa qof waxba fahmaynina. Ninkaan aa arkayso Cumar Barbar ee live-kan soo galaya, ee marba kaamirada saan u wato, ee iswaardiyeenaayo, dad ayuu iska waardiyeynayaa. Laakiin adiga waxaa u aragtaa nin xanuunsan. Waxaad leedahay, "Ilaahow badbaadi, Ilaahow saan yeel." Ha badbaadada Ilaaha haayo, dhibaatadaas Ilaaha ka soo saaro. Laakiin ninkaa ma xanuunsano, ninkaa meel lagama haayo, far cindiya lagama haayo. Isbitaalkan loola ordaayo oo uu diidan yahay oo xala ka dacwoonayo ee inta booliiska loo soo dira lacanjajuubo la geenayo, cirbad ayaa lagu dhufanayaa. Cirbadda lagu dhufanayana labay noqonaysaa. Cirbadda lagu dhufanaya mid waxay noqonaysaa asaga dhaba mataqaanaa dhaadhaan ka dhigto oo iska cayilo Oo shuluq iska noqdo, dib meel iska socdo iska noqdo, ee wuxuu noqonaya miduu u dhinto, wax kale ma noqonayo. Ninkaana waa uu soo akhriyey waxaanoo dhan, maasiyooniyadda ayaana ka dambayso. Waa uuna fahansan yahay wax kasta. Waxa uu ku leeyahay triangle-ko ee badbaadi. Waxa uu ku leeyahay dadkana arkaysa waa juudaano, dadkay cunaan. Laakiin adiga markuu ku leeyahay dadkay cunaan dadkan, waxaa u malaysaa been. Anaa kuu sharaxi doono, beenaad u malaysaa. Haye, maxaa kaloo ku leeyahay DJ Subero ee badbaadi? DJ Suberkana muxuu ahaa? Who is he? Muxuu badbaadin karaa? Muxuuna samayn karaa? Heestiisa hore oo soo baxday meesha Cumar Barbar tan.
Maad iska daysaan qof kastaba dooqi, maad u daysaan dood iyo
Maxaad ka fahamsan tahay heestaana? Soo dhawaada. Marka Cumar Barbar kow aan ku bilaawno. Marka uu leeyahay DJ Subero ee badbaadi aan ku bilaawno. DJ Suber waa wada ogsoonna qofka uu yahay iyo Soomaali waxay ka aaminsan tahay iyo barnaamijkiisa waxa uu ahaa iyo asagii kooxda Illuminatis la dhahayo waxay kala yihiin. DJ Suber waxaa la aaminsan yahay inuu ku jiro Illuminatis, sababtoo ah adduunka oo dhan ayuu wuxuu kusoo maray isagoo DJ oo keliya ah. Okay, DJ-da adduunka way soo wada maraan, waxaas way sameeyeen, laakiinse magac Soomaali weyn soo uga dhex sameeyey DJ isagoo ah. Okay, waa la watay iyo filmo, waa ogsoona DJ Suber sheekadiisa. Dib aa naga ah, takaas naga dhig. Zero talent to talent aa laga dhigay. Okay, cirkaas ayaa la gaarsiiyey, halkaas naga dhiga, taas halkaas aa dhigno. Waxaa kuu soo haray triangle-ka. Triangle-ka kooxda maasooniyadda la yidhaahda ee jiniyaha la maaragtay caabudsan ee mataqaanaa soo disha fanaaniintan waaweyn ee meeshan kaaga muuqda, DMX, Tupac, Biggie and MJ, all this fanaano dhan soo wada dishay oo micnaha mataqaanaa soo baabaysa. Haddana Ryan cunugan dhan xataa ku darta, xataa like baddooda lama galo, waxayna aaminsan yihiin calaamadaas. Okay, markuu ku lahaa muxuarte Suldaan Sayraar waxa uu ka tirsan yahay waa fake. Markuu ku lahaa, ma xasuustaa? Ma xasuusteen Suldaan Sayraar markuu imaanaya Maraykanka kow? Ma xasuusteen video soo bixi jiray oo gacmaha saan kor uu dhihi jiray, saan iskaga soo qaban jiray, gacmaha saan kor iskaga soo samayn jiray? Ma xasuusteen oo la dhihi jiray wuxuu ku beeray kooxdaasuu ku beeray? Tii ayuu daba socdaa. Okay, marka uu ku leeyahay marka Cumar Barbar waa daale, waa daale, badbaadi, ayaga ayuu la hadlayaa. Uu leeyahay iska kee dhaafa, waa daale, like iskama keen waardiyen kara intaan kabacdi, dadkina si qaldan ay fahmaan, dhaafa. Message horan kuu sheego, wuxuu yidhi recommend dadka adinkaa waashiino. Marka laidiin soo dacwoodo oo wax laidin tusayo, waxaa dhahday qofku wuu waalan yahay, wuu xanuunsan yahay. Okay, ka soo bax taas. Cumar Barbar haddana waxaa ku dadkay cunaan cunitaanka. Annaga waxaa u qaadanay ninkaan nin xanuunsan oo waalan ee in la xirxiro, la daaweeyo u baahan. No, annaga ninkaan wuxuuna tusayaa message ayuuna tusayaa. Fiiri, dadka waa la cunaa Yurub, dadka waa la cunaa. Ama aamin ama ha aaminin, mid adiga ku taalo waay. Waxaa samaysaa, waxaa ku qortaa Googleka ama YouTube, waxaa ku qortaa Bohemian Grove ku qor. Wuxuu ku yaalaa godkaas Maraykanka dhexdiisa. Dowladda Maraykanka way ogsoon tahay. Iska dhaaf dowladda Maraykanka, ee dowladaha adduunka oo dhan ayaa ogsoonan. Maalin kastana waxaa la keenaa meeshaas ugu yaraan ilaa 30 ilaa 40,000 oo ilmo yariis ayaa la keenaa oo lagu cunaa. Waa lagu dubtaa, waa lagu xoogaa, waa lagu cunaa. Cid wax ka qaban karto mise cid soo afaara gali kartana ma lahan. Waa new world order, ma fahmaysaa? Adduunkan aan ku nool lama waa adduun kale toolo waayba, ayaga ma rangareeyaanba. Dowladaa sheegtay cid saa usoo fiirin karta ma lahan. Madaxweynihii tilaabo ka soo qadaa, gaashaanlihii wax sameeyaa, kii dacwo ku furaa, like seconds waa waalayaha lasoo dejinaaba, qadka caadi looga saaraa, because ayaga waxay rangareeyaan music industry, like social media industry, TV industry, all this industry oo dhan oo mataqaanaa dee la daawado oo wax laga arko dhanbo oo dadka wax laga tusi lahaa, laga caddeyn lahaa, wax dhan ayagaa rangareeyaan. Haddii aad isku taagtid, waxaaga dhan ma la soo saaraa, caddeemaha ma la soo saaraayo, foolxumadaada la soo saaraa. So ninkan Cumar Bar meeshuu kala hadlayo waa meeshaas. Ninkan kooxdaas ayaa ku dhegan, badbaado kalena ma lahan. In lala cararo Soomaaliya geeye maahane, badbaado kale ma lahan, ma lahan. Si kastoo way dilayaan madac maarata, waxay baabi'inayaan magaciisa iyo soo jiritaankiisa ayayna baabi'inayaan. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.